Dalka meel kasta waxaa ku baahsan dhibaatooyinka ay horseedka ka yihiin mooryaantii hoostegaysay hogaamiye kooxeedyada. Haba ugu sii darnaato magaalada Muqdisho oo saldhig u ahayd qabqablayaasha dagaalka badankooda. Xaafaduhu waxa ay u kala xirnaayeen hogaamiye kooxeedyadaasi oo awood ciidan iyo hubba haystay, xitaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ka awood badnaa. Dhibaatooyinkii dalka ka jiray sida dilalka, dhaca iyo kufsiga waxaa markan xadkabax noqday afduubka oo aad u sii kordhay. Qof kasta oo loo arko in uu wax uun hanti ah haysto, inta la afduubo oo jirdil iyo ciqaab adag loo geysto ayaa madax furashana laga qaadi jiray. Amni daridu waxa ay gaartay heer wax lagu cabbiri karo aanu jirin. Maalmahaasi dhow waxaa bilowday in xaafadaha qaar ay dhistaan ciidamo madani ah si ay amnigoodii u sugaan. Dhallinyaro ka duwan qaab ahaan, fakar ahaan iyo habmaamulka guud ayaa bilaabay in ay hubka qaataan. Waxay u badnaayeen dhallinyaro xalqooyinka wax ka baran jirtay iyo kuwii iskuullada dhiganayay. 18-kii bishii Februari sannadkii 2006-dii waxaa Muqdisho lagu aasaasay isbahaysigii la magac baxay Argagixisla Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho, kaas oo ay ku midaysnaayeen dhammaan hogaamiye kooxeedyadii koonfurta ku amartaaglaynayay. Isla maalintaas waxaa qarxay mid ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee Muqdisho ka dhaca, kaas oo u dhexeeyey maxaakiimta islaamiga iyo hogaamiye kooxeedyada isbahaysiga ku midoobay. 9 ka mid ahaa hogaamiyeyaashii kooxaha dagaalka ee Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in ay dhiseen isbahaysiga Argagixisla Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho. Xarunta wasiirkii amniga qaranka ee degmada Dayniile waxaa ku kulmay xubno ka tirsanaa wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho joogay, islamarkaana ahaa hogaamiyeyaasha kooxihii hubaysnaa ee xilligaas. Waxay kala ahaayeen wasiirkii amniga qaranka Maxamed Qanyare Afrax, wasiirkii gaashaandhigga Muuse Suudi Yalaxow, wasiirkii dhaqan celinta maleeshiyaadka Bootaan Ciise Caalin, wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, iyo xubno ka mid ahaa ganacsatadii gobolka Banaadir oo kala ahaa Bashiir Raage Shiiraar, Cabdirashiid Shire Elkayte iyo Ciise Cusmaan Cali. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiyihii xisbigii siyaasiga ee Somali National Party Cabdishukri Cali Xirsi iyo Cabdi Nuure Siyaad oo markaasi ku cusbaa masraxa siyaasadda iyo hogaamiye kooxeednimada. Marka sagaalkaasi xubnood laga soo tago, waxaa sidoo kale markii dambe gadaal kaga soo biiray Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere oo tirada isbahaysiga ka dhigay 11 xubnood halkii ay 9 xubnood oo keliya ka ahaayeen kuwii aasaasay ee ku dhawaaqay isbahaysiga. Hogaamiyayaashaasi ayaa ku heshiiyey in maleeshiyaadkoodii isdiriirsanaa magaaladuna ay u kala qoqobnayd in ay meel ka soo wada jeestaan, isla markaana dagaal lagu qaado shakhsiyaad ay ku tilmaameen in ay yihiin dad argagixiso ah oo mudan in dadka iyo dalka laga qabto. Dhisidda isbahaysiga iyo dagaalka maalintaasi qarxay waxa ay si muuqata isbeddel ugu sameeyeen habkii nolosha, siyaasadda, dhaqaalaha, fakarka iyo arrimaha bulshada. 18-kii Februari 2006-dii waa barta ay iska beddeshay guud ahaan itijaahii Soomaalida. Wixii maalintaasi ka dambeeyey waxaa la galay marxalad ka beddelan tii hore loogu jiray. Hogaamiye kooxeedyadii ku midoobay isbahaysiga oo si kala goonigooni ah uga hadlay ujeeddada loo aasaasay isbahaysiga Argagixisla Dirirka iyo Nabad ku soo celinta Muqdisho ayaa sheegay in hadafku uu yahay in la ciribtiro wax ay xilligaasi ku sheegeen argagixiso dalka ku faafaysa. Qoraal ay saxaafadda u soo bandhigeen ayay ku sheegeen in ay doonayaan in laga sifeeyo magaalo madaxda iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan wax ay ku sheegeen kuwa biirqaatayaal ah oo taageera dembiilayaasha ajnebiga ah, iyaga oo siinaya meel ay ku dhuumaalaystaan iyaga iyo waxyaabaha wax lagu qarxiyo, sida war-saxaafadeedka ku qornaa. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo xilligaasi ahaa wasiirkii awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maalintaas 18-kii Februari warbaahinta u sheegay in ay jiraan rag wadaaddo isku sheegaya islamarkaana dilaya dadka kale, iyaga oo uu tilmaamay in waxaasu ay yihiin wax aad u foolxun oo diinta islaamkana lagu daboolayo foolxumooyinka ay raggaas ku dhaqmayaan.
Waxaad og tihiin idaacadihii Muqdisho haddii aad tihiin dad badan oo la dilay inaad tebiseen, hase yeeshee waxaydaan raacin marka aad tabinayseen ee dhadishay. Marka haddii aan iswarsanay, waxaan isu sheegnay dilkaasu Waa mid ka duwan dilalkii ama dagaaladii la arki jiray ee ka dhici jiray Muqdisho iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxaan istisaalaynay arrintaasi inay tahay arrin ugub ah oo ku cusub dadka iyo dalka, kana timid waddamo shisheeye.
Wasiirkii amniga qaranka Maxamed Qanyare Afrax oo isla maalintaasi shir jaraa'id u qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in ujeeddada isbahaysiga loo aasaasay ay tahay in laga hortago khatar argagixiso oo dalkan ku ballaaranaysa. Sidaasi daraaddeed waxa uu tilmaamay in tallaabada ay isbahaysiga ku aasaaseen ay tahay mas'uuliyad iyaga dusha ka saaran si waxaasi jiro loo baabi'iyo.
Argagixisada ayaa qabta inaan la biyaaminoon la arag. Marka ra'yigaas asagaa waxaa iskale argagixisada. Argagixisada waa caddahay. Waxaa lagu yidhi dhulkay miino geliyaan, waxaa lagu yidhi saraakiishii dileen, waxaa lagu yidhi aqoon-yahanadii duubay dileen, waxaa lagu sheegay calaamooyinkooda waayo afduub. Shakhsiyaadkana waa la yaqaan. Markaa hor dhicina waa la soo sheegaa shakhsiyaadka naftooda. Argagixisadu dagaalay ku jirtaa. Soomaaliyana waxay rabtaa dawlad islaamiya aan kusoo rogaynaa hay dheheen, oo midda Iiraan iyo kuwa kaloo meelo kala joogo kala iyo Talibaan. Waana la yaqaanin, ismoogeysi karaana ma jiro. Idinka waxaa idinku cad journalistaad daatiin iyo raadiyaasha iyo websaytyada inaad ka cabsanaysiin, maadaama idinku inaad ka cabsanaysiin aad ogtihiin inay jiraan, waa ogtihiin oon been laga sheegay. Yaa geliya miinada, yaa laaya dadkii aqoon-yahanka ah ee saraakiishii? Waxaa dila waaya adinkuba sheega, idinkoo sheegaa laydinma arko hebelaa dila yidhaah, dadaan haybtooda la garanaynaa dila ayaa tiraaheen. Marka argixisadu waa jirtaa, nin ismoogeysiin karana ma jiro. Waxay furteen maxkamado, afkay duubteen, dadkay dilaan, xabsiyaalay suubsadeen, dadkay tartuurayaan. Waa la yaqaan, nimaan aqaanina ma jiro. Fekerkan annagaa iska leh, laakiin fekerka iyagu ay haayaan feker la keenay waaye oo sidii beriidka iyo baasada dibadda laga keena oo kale ah. Kan annagaa iska leh, waana noo jeedaa. Inay iscaddeeyaana la rabaa oo yidhaha argagixiso annagaana la yidhaha. Osama Bin Ladenba waa iscaddeeyey iyo Al-Sawaahiri inay iscaddeeyaana la rabaa, iyo Muscab Al-Sakhraawi waa iscaddeeyeen. Raganimaa la rabaa inay iscaddeeyaan la rabaa. Waxay isu qaraayeen argagixisada way is yaqaaniin, inay iscaddeeyaan la annaguna waa iscaddeey weynaa. Dawlad noo xil saarta shaqadaana ma jirto. Damiirkeenna iyo shacabka Soomaaliya rabitaankiisa oo la aamusiiyey ayaa noo xil saaray, waana qabanaynaa haddaan nabad.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii xilligaasi ee maxkamadaha islaamiga islamarkaana noqday madaxweynihii ku-meel gaarka Soomaaliya intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012-kii, ayaa isaga oo isbahaysiga ugu yeeraya isbahaysiga sharta, isbahaysiga shaydaaniga, ashahaado la dirir iyo magacyo kale, waxa uu sheegay in isbahaysiga loo aasaasay in dadka muslimiinta ah lagu dhibaateeyo, adduunkana dhaqaalo looga aruursado.
Waxaa soo baxday abaabul maxkamadaha ka soo horjeeda oo ay wataan nimankan lagu sheego hogaamiye kooxeedyada oo soo baabi'iyey dalka muddo dheerna u diidana inuu dego. Barnaamijkooda wuxuu ahaa markii ugu horreysay in ay warbixinno diyaariyaan, dad kale ay adeegsadaan una gudbiyaan cadowga ummadda Soomaaliyeed oo Itoobiya ugu horreysay, Yuhuudda iyo Maraykanka intaba. Kadibna waxay ku qanciyeen in magaalada Muqdisho ay ka jirto waxa lagu magacaabo Alqaacido, taas oo ujeeddadu ay ahayd in ay hanti fara badan ku soo qaataan. Arrimahaas markii ay sameeyeen kadib waxaa bilaabatay in la abaabulo oo maleeshooyin loo abaabulo ayaa bilaabatay. Waxayna soo qaadeen dagaalkii aad maqasheen ee 28-kii bishan, 18-kii aan idhaahdo, ay soo qaadeen, laguna iclaamiyey isbahaysiga sharta, isbahaysiga shaydaaniga ee la magac baxay isbahaysiga nabadda iyo la dagaalanka argagixisada.
Maxamed Qanyare Afrax isaga oo ka wakiil ahaa isbahaysiga intiisa kale ayaa uu ku dhawaaqay dagaal loo dhan yahay oo lagu qaado maxaakiimta islaamiga oo laakiin ay iyagu xilligaasi u aqoonsanaayeen argagixiso dalka ka jirta.
Warba ma jiro, waa lala dirirayaa, dagaalaa loogu hortegaa barkay waxaan dagaal aynu yeelayaan ma jiro, war waa diiday.
Hadalka Maxamed Qanyare Afrax kadibna waxaa qarxay dagaalkii uu isbahaysigu iclaamiyey si loo ciribtiro wixii ay markaasi ku sheegeen argagixiso dalka ku fidaysa. Dagaal adag ayaa ka dhex qarxay isbahaysiga argagixisa la dirirka oo ay ku midaysnaayeen hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ugu tunka weynaa Iyo maxkamadihii islaamiga oo ay horboodayeen niman lagu tirinayay wadaadada diinta. Gawaarida dagaalka oo ay saaran yihiin maleeshiyaadkii daacadda oo ahaa hogaamiye kooxeedyada ayaa weeraray kuliyadda Jaalisiyaad oo ay ku xaraysnaayeen maleeshiyo maxkamadihii islaamiga ka tirsanaa.
Bilowgii dagaalka wuxuu ku bilowday in lasoo weeraro kuliyadda Jaalasiyaad ciidamada maxaakiimtu ay leeyihiin oo joogay. Kadibna wuxuu ku soo dhammaaday in saf ballaaran sagaalkaas nin ay soo galaan ayaa ku xigtay, loona adeegsado gawaarida tiknikada oo kala duwan. Bifadli illaahi waxamdi, Ilaahay fadligiisa iyo uma dadaalkii ay sameeyeen ragga dhallinyarada ah iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan inta ugu badan, dadaalkii ay sameeyeen oo mataqaanaa loogu magac daray kacdoonka islaamiga ee magaalada Muqdisho ayaa jilibka u dhigay, waana jabeeno, Ilaahay waa jebiyey.
Dagaalka ayaa sababay in hogaamiye kooxeedyadii isla weynaa xilligaasi ay waayaan taageeradii dadka. Waxaa kala cararay oo dagaalka ka dhuuntay inta badan maleeshiyaadkii daacadda u ahaa qabqablayaasha dagaalka. Qaarkoodna waxa ayba ka soo jeesteen dhankii maxkamadaha islaamiga.
Halkan waxaan rabaa inaan kugu soo bandhigo dadka lasoo qabtay qayb ka mid ah iyo qabaa'ilkoodii oo xaq ah oo Ilaahay dartiisa aan kugu sheegayno oo aysan been ku jirin oo aad xaqiiqsan kartiin. Ninka koobaad waxaa la yidhaha Cabduqaadir Cali Siciid, waa Habargidir, waa Sacad. Ninka labaad waxaa la yidhaha Bashiir Axmed Daahir, waa Cayb, waa niman la yidhaha Sabuux. Ninka saddexaad waxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Cabdulle, waa Dagoodi. Ninka afraad waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Ibraahim, waa Xariim, Caweyntuu ka tirsan yahay, waa qabiilka Caweynta ka tirsan. Ninka shanaad waa Cabdiraxmaan Cali, waxa waaye Duduble. Ninka lixaad waa Ismaaciil Cali Hagar, waa Xawaadle. Shakiyaa ku jira ninkaan inuu Xawaadle yahay, inuu magaciisu magac been ayaa loo qaatay, waa laakiin waxaa la sheegay nin dilaa ah oo mujrim weyn ah inuu yahay, waxauna ahaa raggii ciidamada Cabdiwaal. Todoba waa Faahim Cabdullaahi Maxamed, isaguna waa Habargidi, waa Cayr. Ninka sideedaad Xuseen Saalax Xasan, isagana waxa waaye Disco, waa qabiilka Xaweynta ka tirsan. Sagaal Maxamed Cabdi Aadan, waa Mareexaan, waa Mareexaan. Okay, ninka tobanaad magaciisii weli si saxa layma soo gaarin, laakiin waa Abgaal, waa ciidamada Muuse Suudi ayuu ka tirsanaa, waa Daa'uud. Marka intaas waxay ku tusinaysaa dagaalka qaabka u dhacay iyo dadka ka soo qayb qaatay.
Hogaamiye kooxeedyadii ku heshiiyey in ay dagaalka meel uga soo wada jeestaan oo ay isu gurmadaan ayaa awoodi waayey in ay koox koox kale u gudubto, cadaadiska dagaalka oo lagu adkeeyey darteed. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamay waxaa si fudud ula wareegay oo ku itaal roonaaday maleeshiyaadkii maxkamadihii islaamiga. Waxaa ugu horreysay xaruntii isbahaysiga lagu aasaasay ee degmada Dayniile oo lagu qabsaday maalmo kooban gudahood.
Waxaa laga bixiyey meeshii ugu weyneed ay ka soo weerari jireen, maxay ahaato, xerashanaad ciidamada uu deganaa Cabdiwaal ayaa laga bixiyey 77. Waxaana laga qabsaday hanti fara badan, waxaana uga dhintay meeshaas dhimasho fara badan. Waxaa la soo qabtay dad badan oo kala duwan oo kala nooc ah. Dadkii marka lasoo qabtay oo maxaabiista ahaa, waxaa la isku dayay marka intaana maxaabiista u gudbin ka hor, waxaa la isku dayay in loo fasiro arrinta arrin qabiil si loo ijhaadiyo ama loo dhiciseeyo hawshaas qiimiga badan ee ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaan iyo dadka muslimiinta aba aadka ay ugu faraxsan yihiin.
Dagaaladii u dhexeeyey maxkamadihii islaamiga iyo isbahaysigii argagixisala dirirka waxa uu ku baahay deegaano badan oo Muqdisho ka tirsan. Dagaalka ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kululaanayay, waxyeelada dagaalka ka dhalanaysana waxa ay ahayd mid isa sii taraysay. Hogaamiyaasha dhinacyadii dagaalka ku lugta lahaa ayaa warbaahinta si joogto ah u adeegsanayay. Hogaamiyaashii maxkamadihii islaamiga qaarkood ayaa warbaahinta mariyey fadwo ah in la qaadan karo hantida hogaamiye kooxeedyada, isla markaana la guursan karo xaasaskooda, dhiigoodana uu bannaan yahay in la daadiyo, iyaga oo ku eedaynaya in hogaamiyayaashaasu ay yihiin dad diinta ka iishay. Ha yeeshee Alxaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka jawaabayay arrintaasi ayaa shir jaraa'id isna u qabtay qaar ka mid ah saxafiyiintii ka howlgalaysay warbaahinta gudaha, isla markaana aad u dhaliilay dhinacii uu warkaasi ka soo baxay.
Waxaan wax badan uga mataqaanaa uga dib dhacayno nimankan in ayaga la arko waxay yihiin Waxay ku sugan yihiin shacbiga iyo ayaga inay sarkaan. Waxay war ka bilaabeen nimanku waa gaalo. Islaanta yaa waa ka furin, ma iga islaantayda furi kariya, islaantayda furi karo, islaantayda yaa iga islaamta ya ma nin haya mataqaanaa muslina oo muslimnimadiisa la og yahay yaa islaantayda waa marka uu leeyahay islaanta waa ka furan tahay, haye mataqaana dhiiggiisana waa xalaal. Waxa waaye in alle intii la jarto waa gaalo. Haye mataqaanaa waxa waaye naagahooda waa furan yihiin, xoolahooda waa xalaal. Shareecada islaamka haddii la noqdo naagta in lagaa wato oo addoon laga dhigto oo la iska isticmaalo ayay ku tegey. Waxay ku tegayaan maalkaasi dadkaas oo dhan oo bulshada magaga badan leh oo ku taageersan leeyihiin in la wada dhaco. War meesha sayi-aadka nimankaan ay afkooda ku sheegaan iyo mataqaanaa mayagaa wax sahlana, mayagaa niman wax gartee ummadiyo dhan la dagaaloohaya nimanaan wax ogeyn, waxba aan aqoonna lahayn oo aqoontoodu liidata waaye dadka. Ma u jawaabayo aniga dadka qaar kamida u jawaabay, indha haddaanan u jawaabay, waxaanan u jawaabayn haye mataqaanaa ninka la yidhaaho shariifkaanan u jawaabayn, waxaanan u jawaabayn wixii lamida hayehe mataqaanaa dadka ka waaweyn ee raba dalkaani inay mu'aamiradan iyo balaayadan ay hayehe mataqaanaa ku sameeyaan ee dalkan ay ka dhigaan dal fasahaadsan oo fasahaadal ardigii la sheegaya dalkan ay ku hayaan oo ajaanibta iyo Soomaalida waxgarad oo dadkaasi inay naga baxaan hayehe mataqaanaa gebigoodba ay noo wada dan tahay. In horta bulshadu ay aragto, inta aqoon-yahanka wanaagsan ay arkaan kuwaan rayidka isku sheegayo oo hayehe mataqaanaa anigu waxba sheegi maa, inta waxgarato oo dalkeeda wadaninimada ku jirto oo deegaanadoodu inay wanaagsanaadaan rabo Soomaaliya intay ka kooban tahay. Niman Isaaq oo waqooyi ka yimid ku leedo oo weliba malaha ku leeda halkaan ku leedo, maxaa kasoo jira? Waxa kasoo jira oo yahay mataqaanaa waxa ku leeda Oromaa ku leeda oo dad Oromaa oon weliba af Soomaaliga sheegay qaaraan xataa muslin ahaynaa ku jiro oo la iska adeegsanay.
Muuse Suudi waxa uu sheegay in sababta dagaalka uu u socday ay tahay in ay doonayaan in dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho, laga qaado culays uu sheegay in uu ka soo wajahayay argagixiso ajaanib ah oo ka kala yimid waddamo shisheeye.
Waxaan rabnaa soonfayfka uu saaran yahay magaalada Muqdisho ay saaran tahay inay naga qaadanto rabshadaasoo dhanna nimanka u sababtaa oo soonfayfka hadday gaaladi waayeen nimanka aqoonyahanka ku celihaya iyo dilo waa garaafka uu sii kacay sii kacay uu sii kacay. Nimanka wada waa nimankaan la arkay hoobiyey dadka dhowrayno waa aragteen dadkay dilayaan. Waxaa la sheegay inay ilma caana ka cabeen oo dad ilma caana ka cabo guryaha iyagala caanaha cabaya waa dad aye mataqaana ama islaama baahida haysana waa ujeed. Waxaasoo dhan waa ka cunna anigu deegaankayna waaye, cid islaameed kuma duulin, Baydhabaana ku duulin, Beledweynana ku duulin, waxaana ku duulin hayahe mataqaanaa Puntland yaanu ku duulin, waqooyi galbeedaanu ku duulin. Ayagu kulligood waa wada yimideen. Macal waxa waaye ajaanibta halkaanay timid, beledkaynana waa ka sifaysayna. Nimankaan 16 sano ka badan nimana sabaabulaya waa niman ka yimid ilaa waxay ka yimideen dalalka antiraha ayay ka yimideen. Waa dad isku wada xiran, waa dadka ayaga mataqaanaa Puntland galay wa kulligood waa ku jirta kuwan antiraha qaar kamid ah ku jira. Waa dadki galay ayahii mataqaanaa meeshaan maxay ahayd luuq nimanka gala wa waa nimanka ebedkood dalkan argagixiso ku ahay. Ma yaan la iska sifaynin ee ayay mataqaanaa magaalada ha baabi'iyaano ee ha noqoto meelaan laguna soo hoyo karin, laguna soo hirgeli karin. Raadiyaasha qabo maad idinku lamidtihin.
Dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee isbahaysiga iyo maxaakiimta ayaa sii kululaaday, ayada oo af iyo adin aan waxba laysu reeban. Maalinba dhul hor leh ayaa dagaalku uu ku fidayey. Hubkii ugu badnaa ee Muqdisho lagu haystay waxa uu gacanta ugu jiray hogaamiye kooxeedyada. Ha yeeshee markii dagaalku uu kululaaday ayaa hogaamiye kooxeedyadii mid mid hubkii looga tiriyey, ayada oo ninkii isbahaysiga hooygiisii lagu aasaasayna Maxamed Qanyare Afrax uu u baxsaday dhanka Jowhar, hooygiisana looga dhawaaqay maxkamad islaami ah. Sidoo kale Bootaan Ciise iyo Cabdi Nuure Siyaad ayaa magaalada isaga cararay, halka Bashiir Raage iyo Muuse Suudina la sheegay in ay dooni ku baxsadeen, ayadoo intii kale ee soo hartayna la waayey meel ay ka baxeen. Qaarkood ayaa si qarsoodi ah dalka uga baxsaday. Sidaas kuma joogsan dagaalkii u dhexeeyey labada dhinac ee maxkamadihii islaamiga iyo isbahaysigii argagixisala dirirka, wuxuuna dagaalka ku faafay deegaanada kale ee Banaadir ku dhow. Dagaalkii isbahaysiga iyo maxaakiimta waxa uu gaaray ilaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayada oo laga daba tegay hogaamiyayaashii Muqdisho ka cararay iyo Maxamed Dheere oo gobolka ka talinayay, halkaas oo dabayshii isbeddelku ay gaartay ilaa markii dambena gacanta lagu dhigay inta badan gobollada koonfurta. Maalin Arbaca ahayd 14-kii Juun 2006-dii, dagaal qaraar oo laysu adeegsaday hub xooggan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka oo socday dhowr saacadood oo keliya ayaa maleeshiyaadkii maxaakiimtu waxa ay magaalada ka soo galeen laba meelood oo kala ah garoonka diyaaradaha ee Jowhar iyo waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Markii uu dagaalku socday muddo hal saac oo keliya, waxaa maxaakiimta u suurto gashay in magaalada ay gacan ku haynteedii la wareegaan, waxaana ay keentay in ciidamadii Maxamed Dheere ay kala firxadaan oo qaarkood la sheegayba in ay u carareen dhinaca xeebta. Meel kasta oo uu dagaalku ka dhaco waxaa si fudud ugu itaal roonaanayay maxkamadihii islaamiga, sababtoo ah waxaa aad u jadbaysnaa oo xamaasadoodu ay sarraysay, si weynna uga soo horjeeday qabqablayaashii koonfurta, dadkii shacabka ahaa oo si hiil iyo hoobba ah u garab istaagay maxkamadihii islaamiga oo dhaqan islaamnimo lagu tuhmayey xilligaas. Intooda badan hogaamiye kooxeedyadii ku midaysnaa isbahaysigii argagixisla dirirka waxa ay maciin bideen dowladdii ku meel gaarka ahayd ee ay iyagu uun hortaagnaayeen haba yaraatee in ay samayso wax dhaqaaq horumar ah, kuwaasi oo ugu dambayntii iyaga oo xubno baarlamaan ah ay ku fadhiisteen kuraastii baarlamaanka ee Baydhabo, halka qaarkoodna laga sheegay in ay ku dhuumaalaysanayeen waddamo ka mid ah Afrika. Waxaa intaasi dheerayd in dowladda Kenya ay dalkeedii ka musaafurisay qaar hogaamiyayaashii kooxaha ka mid ahaa oo halkaasi u cararay. Maleeshiyaadkii maxkamadihii islaamiga oo taageero xooggan ka haystay dadkii shacabka ahaa ayaa si isxigxiga ula wareegay deegaano badan oo ka tirsan bartamaha iyo koonfurta dalka, marka laga reebo magaalooyin ay ka mid tahay Baydhabo oo fariisin maamul iyo ciidanba u ahayd dowladdii kumeel gaarka ahayd ee uu madaxweynaha ka ahaa Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Dabayshii isbeddelka ay maxkamaduhu horkacayeen waxa ay gaartay min Bandiiradley oo Mudug ah ilaa Kismaayo oo Jubbada Hoose ah. Magaalo kastana waxa ay u sameeyeen maamullo ay wadaadadu horboodayaan, maleeshiyaadka beeluhuna ay ka dhex muuqdaan. Inta badan beelaha Soomaaliyeed waxa ay samaysteen maxkamado islaami ahaa si ay duufaantii bidaysay uga mid noqdaan oo aysan hayaanka socdaahi sinaba uga harin. Waxaa la gaaray waqti tuulo iyo xaafad kasta oo deegaanada bartamaha iyo koonfurta ka tirsan laga dhisay maxkamado islaami ah oo ay beeluhu leeyihiin. Haddaba maxaakiimta islaamigu sidee bay ku aasaasmeen markoodii hore? Sannadkii 1993-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee Muqdisho laga maqlay magaca maxkamad islaami ah. Xilligaasi Muqdisho kama jirin maamul rasmi ah oo lagu midaysan yahay. Keliya waxaa jiray maamullo aan nidaamsanayn oo kala qoqobnaa oo ay hoggaaminayeen hogaamiye kooxeedyadii dalka ka jiray, kuwaas oo si dadban ugu heshiiyey in midba uu xaafad xirto kuna amartaagleeyo. Maleeshiyooyinkii taabacsanaa qabqablayaashii dagaalka waxay isaga kala gudbi jireen degmooyinka Muqdisho iyo deegaanada kale ee koonfurta. Burcadda wax dhacda ama tacaddi kala geysata sida dil, dhaawac, afduub iyo jirdil waxay awood u lahaayeen in ay ka baxsadaan meeshii ay wax ka geysteen, iyaga oo ku dhuumanaya xaafadaha aysan iman karin maleeshiyadii aaggoodii xadgudubka lagu geystay. Markii ay gaboodfalladu isa soo tareen oo dilalku ay magaalada ka noqdeen wax si joogto ah uga dhaca maalin iyo habeen kasta, afduubka, dhaca, kufsiga iyo xadgudubyada kale ee la geysanayeyna ay tira beeleen, ayaa beelihii hubaysnaa qaarkood waxa ay bilaabeen in ay samaystaan maxkamado dadka ka shaqeeya ay hubaysan yihiin, islamarkaana ka dhaqan iyo muuqaal duwan maleeshiyadii magaalada horay u joogtay. Waxaa maxkamadahaasi ka dhex muuqday inta badan ururo diimeedyadii dalka ka jiray.
Walaa horta urur gaara ma ahayn, laakiin dhinacaas ragga dacwada ka wada inta badan waxay ahayn ururka itixaadka iyo raggaan itixaadka ahayn oo iyaguna la dhihi jiray ragga Sheekh Maxamed Macalin ku abtirsanaya oo Sheekh Nuur Macalin ay ka mid ahaayeen u dhawaayay oo tawajuhaas ay Suuqbacaad, culamada Suuqbacaad la dhihi jiray oo saameyn xoog badan ku lahay maxaakimta. Marka iyo rag islaaxahay, laakiin ayagu dhinaca fanka iyo dhinaca aqoonta iyo dhinaca fikirka iyo ka saacidayay oo aan ayagu toos dadka qoryaha qaata ama guddoomiyaasha maxaakimta aan ka mid ahayn. Marka dhammaan dadka deegaanka degan oo dhan oo ururada ururkay rabaan ka mid ahaan islaamiga maxaakimta waa taageersanaayeen. Qof walba yani say rabto ugu dhex jirto, xayndaabka meeshay rabto uga jirto.
Maxkamad kasta waxaa taageerayey oo hiil u ahaa ganacsatada, waxgaradka beesha samaysatay maxkamaddaas iyo ururada ku fekerka ah. Ujeeddaduna waxa ay ahayd in la dhaqangeliyo xukun islaami ah.
Islamarkaana layska dhiciyo cid kasta oo hubaysan oo deegaanka iyo dadkiisii ku xadgudubta, maadaama xilligaasi aanu dalka ka jirin boolis iyo hay'ad maamul oo amniga qaabilsan. Wax kasta oo gef iyo foolxumo ah oo dhacana aanay jirin cid mas'uuliyaddeeda loo raacdo si ay wax uga qabato. Maleeshiyaadka ay maxkamadahaasu abaabuleen ayaa buuxinayay doorka ilaalinta nabadda iyo amniga.
Maxaakimta waxaa lagu aasaasay isku duubni iyo go'aan midaysan oo siyaasiyiinta oo Cali Mahdi markaa ugu sarreeyey iyo odayaasha dhaqanka iyo duubabka oo imaamka ugu wen yahay iyo culummada saxwada iyo culummada duruqdaba. Mar walbana mashruucu hadduu yahay mashruuc dowladeed, maxaakimtu waa qayb ka mid a dowladda, waa wax wixii dowlad qaban jirtay qabanayaan. Wax kastoo dhinaca dowladda loogu dhaqaaqaayo, sida haddaata aan sheegaynay, waataan ku eedeynayna saxwooyinkan inay ka gaabiyaan saxwada islaamigu inay ummadda inteeda kaleeto ay qiimeeyaan, wax ku darsadaan. Wax kasta loogu dhaqaaqayo dowladda, dowlad in la helo waa in mujtamaca qaybihiis oo dhan ay ka qayb qaataan oo laga ilaaliyo koox inay si gaar u shaqayso, leanna koox markay si gaar u shaqayso dowladnimadii loo socday aad baa looga fogaanaya, burbur iyo dagaal iyo colaado iyo tamasuqa dhacaya. Marka maxaakimta bilowgii hore aad bay shaqo badan u qabteen. Sheekh Cali Dheere nin geesiya waaye, shaqo weyn buu qabtay runtii iyo ragga la shaqaynayay, isku duubni waa jirtay.
Sheekh Maxamed Macalin, Sheekh Cali Dheere, Sheekh Shariif iyo rag kale oo wadaadada ka tirsan ayaa ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey oo maxkamadahaasi aasaasay. Muddo kadib waxaa istaagay shaqooyinkii ay maxkamadahaasu hayeen, kadib markii ay ku fashilmeen ujeeddooyinkii ay doonayeen in ay xaqiijiyaan.
Laba sababoodaa u sababaheed. Sababta koowaad waxay ahaaday, horta waxaa isku dhacay culummadii waaweynaa oo golaha hirgelinta shareecada islaamka la dhihi jiray ee ugu sarreeyey oo Sheekh Shariif iyo madaxda ka ahaayeen iyo Sheekh Cali Dheere iyo guddiga fulinta madaxda ka ahaay. Waxaana dhacday oo tuhunkaas uu ka yimid ragga Sheekh Cali Dheere u badnaayo, garbaha u ahay rag saxwaday u badnaayeen, dhalinyarada saxwaday u badnaayeen iyo rag u dhadhow saxwada. Marka khilaafkaas wuxuu ka dhashay raggii saxwada waxaad moodaa inay u dhowaadeen Sheekh Cali Dheere iyo raggii shaqaynaya, iyagoo markaa guulaha Sheekh Cali Dheere iyo geesinimadiisa iyo aada ugu tashjiicinaya. Inay waxaa dhici karta inay xoogo mararka qaarkood xataa ay hadiyooyin iyo soo dhoweyn iyo magaciisii wax lamida inay samaynayeen. Xoogo culimmadii waaweyneed waxbay wax yaray ka dareemeen arrintaas, ayagaana meesha ugu sarreeyay dabcan, Sheekh Cali iyagaa ka sarreeyey. Waxay dareemeen in culummada duruqda xoogoo laga sii durgaayo oo Sheekh Cali Dheere inkastoo isagoo laftiisa culamada duruqda ka mid yahay, laakiin xoogoo uu dhow yahay ragga saxwada. Waxaa arrintaas iyaduna sii kaabtay Sheekh Cali oo nin geesi oo jari ah, laakiin ragga asaga ku hareereysan iyo ragga saxwada ka sii dambeeyaba oo reer suubcad ugu daraayeen, xoogoo lagu tuhmi jiray inay ahaayeen rag aad u sariic oo macnaa degdeg badan oo fudfudud, oo markaa waxyaabihii loo baahnaa in dhowr sano kabacdi la qabto soo hormarinaya. Ay dhici karto inay ragga sida saxawaadkuba inta badan u badnaayeen ragga siyaasiyiinta oo taqliidiyiinta oo waaweyn oo saaxada siyaasadda ku jira inay u arkaan inay culays ku yihiin mashruucan, inaysan guulahan wax ku lahayn ayagu. Mararka qaarkood sheekha waxaa la dhihi jiray inuu suuq meesha la yidhaahdo galabtii jimcada wuxuu ka khudbay jiray afar jirdiin meeshan la yidhaahdo oo ku taala degmada Yaaqshiid iyo Shibis iska saaran yihiin. Baabuur uu wataa dabcan, baabuur technicana waa ilaalinaysaa, baabuur Land Cruiserna waa wataa. Sanca ayuu baabuurka intuu degaa aad dusha lagu soo xambaari jiray, taqriiban waa 2 kilomitr dhul ku dhadhow waaye. Marka intaas dusha iyadoo lagu sido oo waddada dhan ay buuxdo, meeshii uu soo socdo loo soo sidana aad loo buuxo oo dad ugu yaraan 3000, 4000, 5000 oo qofood ay fadhido, ayuu sheekha inta la keenay dusha lagu wadaa, kursi iyo miis u yaalla inta la fadhiisiiyo oo mikrofonka loo dhiibo khudbay jiray. Marka mararka qaarkood waxaa dhici karta inuu yidhaahdo, kitaabka miyaad doorateen mase kuwaan tiinka dhex fadhiyaad doorateen? Tiintiinka dhex fadhiya, tiintiinka marka waxaa laga wadaa odaga iyo ragga siyaasiyiinta la fadhiya. Marka arrintaas marka runtii asaga waxaa laga yaabaa inuu islaha kitaabka dadka ku soo xeer, kitaabka jeclaysay, kitaabka ugu taagay, kitaabkan dooranay, Allahu akbar. Laakiin akhyaarta waaweyn arrintaas waxbay gelisay.
Sannadkii 1999-kii ayaa mar kale waxaa magaalada Muqdisho laga abaabulay maxkamado beeleedyo ay leeyihiin beelaha hubaysan. Ganacsatada beelaha ayaa barataaray qarashka ku baxaya maleeshiyadii maxkamadaha lagu aasaasay, hubkii, gawaaridii iyo saanadii ay ku howlgalayeen. Waxaa si weyn loogu dadaalay in muuqaalka iyo dhaqanka maleeshiyada maxkamadahaasi uu wax badan uga duwanaado kii ay lahaayeen maleeshiyaadkii gaboodfallada looga bartay oo laga carari jiray marka la arko muuqooda. Si taas loo suurtageliyana, waxaa inta badan maleeshiyada laga soo ururiyey masaajidda, iskuullada iyo xarumaha kale ee waxbarashada. Wixii markaasi ka dambeeyeyna waxaa maxkamadihii ay bilaabeen in ay joogto ula dagaalamaan burcaddii dhaca iyo dilalka magaalada ku haysay. Dabayaaqadii sannadkii 2002-dii iyo bilowgii 2003-dii Waxa ay maxkamadihii ku guulaysteen in ay wax weyn ka qabtaan burcaddii magaalada looga maara la'aa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, guddoomiyihii maxkamadaha Islaamiga islamarkaana noqday madaxweynihii ku-meel gaarka Soomaaliya, waxa uu sheegay in maxkamaduhu ay ku aasaasmeen wax ka qabashada xaalado aad u foolxumaa oo ay Muqdisho ku hayeen maleeshiyaadkii hubaysnaa ee daacadda u ahaa hogaamiye kooxeedyada, taas oo ay maxkamaduhu si weyn ugu guulaysteen in ay ciribtiraan wax kasta oo dhibaato ahaa oo bulshada lagu hayay.
Maxkamadahan ugu dambeeyey 2003dii ayaa la aasaasay, waxaana la aasaasay markii dowladdii Carta ay dhammaad sii ahayd, shirkii Imbagatin oo socday ay markaas ku soo korortay magaalada Muqdisho dhibaatooyin hore aan ugu jiri jirin oo dil iyo dhac iyo kufsi uu la jiro, ikhtitaaf ama qafaalasho leh dad iyo gaadiidka. Waxaa dhacday in dadka Soomaalida ah iyo dadka ajaanibtaba isku siin loo qafaasho loona haysto madax furasho aad u xoog badan, aad u badan. Waxaa dhacday dadkaas inta la haayo in la cadaabo. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah icid in dushooda lagu shubo, waxaa ka mid ah in bac la dhalaaliyo oo lagu dhibciyo si lacag badan ay u bixiyaan, iyo cadaab ama ciqaab kala duwan oo lagu sameeyey. Isla markaas waxaan gadaal ka ogaanay in ay ku hoos jirtay dhoofin oo dadka la qafaalayo ay laba qaybood ahaayeen, qayb dalka gudihiisa lagu iibiyo iyo qayb dalka dibaddiisa loo diro inay ahaayeen. Marka qaybtii ugu horreysay ee maxaakimtu ay ka howlgaleen waxay noqotay qaybtii dalka gudihiisa wax ku iibi jirtay. Waxay ahaayeen dad dhallinyaro ah oo aad u abaabulan oo aad iskugu xidhan. Intii aan maxkamadaha la aasaasinna rag badan oo howlahaas dabagal ku sameeyey waxay ogaadeen in maalgelin shisheeye ay ku jirtay halkaas. Maxkamaduhu markii ay hana qaadeen waxaa ma taqaannaa la waayey daahiradii ama dhibaatadii jirtay ee afduubkii gaadiidka iyo dadka intuba waa laga badbaaday. Goobo waaweyn oo muhiim ah oo isgoysyada magaalada Muqdisho oo caanka ku ahaa jira markaas dilka iyo dhaca iyo isbaarooyinkana waa laga wareejiyey bifadli illaahi waxamdi. Waxyaabaha ka xasuusan kartiin waxaa ka mid ah isgoyska Howlwadaag, waxaa ka mid ah isgoyska Soos, waxaa ka mid ah isgoyska Fagax, oo kulligoodaba caan ku ahaayeen dhaca iyo dilka iyo dhibaatada. Intaas markii la sameeyey magaalada Muqdisho nabadeedii wax badanaa iska bedelay. Waxaa garab socda intaas dadaal maxaakimtu ay wadeen iyo dhammaan dadka muslimiinta ah oo ku aadanaa dadka in la wacyigeliyo, dadka in qadiyadaha ay isku haayaan oo dhibaatada ay ka dhalan karto shareecada islaamka ah si cadaalada loogu xukumo ayaa garab socotay.
Awooddii maxaakiimtu way ballaaratay iyada oo taageeradii shacabkuna ay sii kordhaysay. Meel kasta oo ay maleeshiyada maxkamaduhu qabsadaan ama ay tagaanna waxa ay la kulmayeen soo dhoweyn iyo taageerid aan xad lahayn. Midowgii maxaakiimta Islaamiga oo uu madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddoomiye u ahaa waxa ay astaan u noqdeen hirgelinta xukun ama dowlad islaami ah oo aan haykalkeeda iyo mabaadi'deeda lasoo bandhigin. Mowqifkii midowgii maxaakiimta Islaamiga ee uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed u faahfaahiyey dadweynaha waxa uu ahaa ku dhaqanka kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo ka fogaanshaha ku dayashada reer galbeedka sida dowladda Maraykanka.
Allahu akbar, Allahu akbar. Fadliga Ilaahay ayay raadinayaan. Laa yabtaguuna fadla Ruush walaa fadla gayra. Maanta haddii caalamka meel yar ay musiibo ka dhacdo, maxaa la leeyahay? Caalamku waa noo soo gurbaday. Alcaalamu caalam Allah walaysa caalam alkufaar. Caalamkan Ilaah iskale yaa jamaaca, caalamkan caalamkii alla waayo, alla abuurtay. Caalamkan gaala ma laha xaqna xataa uma laha inay ka taliyaan. Mu'miniinta xaq ula inay ka taliyaan caalamka. Kelimadii xaqa ayaa dad gaarsiiyaa la waayo.
Duufaantii maxkamaduhu waxa ay istaagtay 6 bilood kadib oo uu soo afjarmay guud ahaan maamulkii maxkamadaha oo dad badanna ay u arkayeen in uu ahaa kii ugu wanaagsanaa dhinaca xasiloonnida, kala dambaynta iyo cadaaladda oo deegaanada koonfurta lagu maamulo. In uu soo afjarmo maamulkii maxaakiimta waxaa sabab u ahaa in hogaamiyaashii maxaakiimtu ay ku dhawaaqeen dagaal kale oo xididada loogu siibayo dowladdii kumeel gaarka ahayd oo fadhigeedu uu ahaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ciidamo ka tirsanaa dowladdii kumeel gaarka Soomaaliya oo ay si aan shaacsanayn u taageerayeen ciidamo Itoobiyaan ah ayaa uu dagaal kula dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Baay maleeshiyadii maxaakiimta Islaamiga oo doonayay in ay Baydhabo ka qabsadaan dowladda.
Dagaalkaasi xooggiisu waxa uu ka dhacay deegaanada Daynuunay, Baanyaale, Kurkurow, Madiina, Gaaloge, Caashaa iyo Mooda Mooda oo dhammaantood dhaca inta u dhaxaysa magaalooyinka Baydhaba iyo Buur Hakaba ee gobolka Baay. Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde iyo hogaamiyeyaal kale oo maxaakiimta ka tirsanaa ayaa ku khudbeeyey in ay qorshaynayaan in salaada Jumcaha oo maalmo kooban ay ka harsanayd lagu dukan doono magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah waddanka Itoobiya. Warkaasi wax badan loogama dambayn markii ciidamo Itoobiyaan ah oo aad u hubaysan ay ka soo gudbeen xadkooda una soo tallaabeen dhanka Soomaaliya. Difaacyadii magaalooyinka Bandiiradley, Caabudwaaq, Buulo Burde, Kalabayrka, Matabaan iyo deegaano kale oo gobollada dhexe ka tirsan ayay taangiyadii Itoobiyaanku xoog ku soo jiireen kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo labada dhinac ay aad ugu rafaadeen. Mas-uuliyiintii maxaakiimta intooda badan dalka ayay ka carareen, inta kalena dhulalka miyiga ayay ku dhuumaalaysanayeen. Rag ay hogaaminayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Sheekh Xasan Daahir Aweys ayaa magaalada Asmara ee waddanka Eritrea fadhiistay, iyadoo Sheekh Shariif iyo raggiisii laga soo qaaday xadka Soomaaliya iyo Kenya oo ay markii hore ku dhuumaalaysanayeen. Ugu dambayntiina dowladdii kumeel gaarka oo ay galbinayaan ciidamo Itoobiyaan ah ayaa Muqdisho yimid, Villa Soomaaliyana fadhiistay. Laakiin dagaalkii sidaasi kuma joogsan. Hogaamiyaashii maxaakiimtu waxa ay dib u aasaaseen kooxo loogu magacdaray kooxaha wax iska caabinta oo Muqdisho ka bilaabay dagaal u badan nooca ku dhufoo ka dhaqaaqa ah, qaraxyo iyo dilal qorshaysan. Kooxihii markii hore dagaalka ku midaysnaa waxa ay ku kala qaybsameen markii Sheekh Shariif iyo raggiisii ay oggolaadeen in ay ka qayb galaan shir laysku soo horfariisiyey isbahaysigii Asmara iyo mas-uuliyiintii dowladdii ku meel gaarka ahayd. Waxaa halkaasi ka soo ifbaxday diidmada xarakada Al-Shabaab, ururkii Raaskambooni iyo kii Xisbul Islaam oo mar kale ku celiyey in dagaalka ay sii wadi doonaan oo aysan joojin doonin. Wadahadalkii dowladda iyo isbahaysiga Asmara oo ka koobnaa xubno dowladda kumeel gaarka ka tirsanaa oo mucaaradayey sida ay wax u socdeen iyo mas-uuliyiintii maxaakiimta waxaa ka soo baxay in shirweyne la qabto oo doorasho madaxweyne ah la qabanqaabiyo kadib markii uu iscasilay madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee xilligaas Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Doorashadii la qabtay waxaa ku soo baxay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo noqday madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka ee talada hayay intii u dhexaysay 2009 ilaa 2012-kii. Sheekh Shariif waxa uu dalka ku soo laabtay iyada oo mucaaradad xooggan looga hayo Muqdisho. Waxay dagaal isku wajaheen isla raggii iyo maleeshiyadii markii hore ay maxaakiimta ka wada tirsanaayeen. Kooxihii kale ee dowladda ka soo horjeeday sida Raaskambooni iyo Xisbul Islaam muddo markii ay dagaalka sii wadeen kadib waxa ay ku kala biireen xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya. Waxaana masraxa dagaalka isugu soo haray dowladda federaalka ah iyo Al-Shabaab.
Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
18-ka Februari waxa ay dhashay miro iyo natiijo ah intii aanu ka soo sheekaynay iyo in ka badan iyo inta aanu arkayna maanta iyo in laga yaabo in mustaqbalkaba ay saameyn ku leedahay. Balse rajada ayaa ah in maalin uun uu iman doono isbeddel ka wanaagsan xaaladda maanta lagu sugan yahay. Intaas ayaynu kusoo gunaanadeynaa warbixintan tan iyo muuqaalka xiga. Waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaano Allah.